Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlaya waa Duur Media. Maanta wax kastaaba dee camalkeeday iska leeyihiin, cid kastaaba meel bay xariif ka tahay. Soomaalidu waa tii isdishay, waa tii la burburay, waa kuwii dadku isdhex qaaday. Qaxoontigii markii la galay, saxafigii iyo geeljirihii iyo kii suuqa dadka ku xadi jiray, wax allaala wixii maqaaxiba la wada fadhiistay iyo digtoorkii. Dabadeetna hadduu digtoor sheekeeyo, mid dib jirahaayo dadka xadayo halkaas ka fadhiya, no waxba ka garamaysa, iska aamuso. Dad aan isku kalaas ahayn bay isu keentay qaxoontinimadii. Yurub markii la tegayna waa noocaa, mid xamaal ahaa iyo nin wasiir ahaa ayaa meel wada fadhiisanaya. Waa Yurub lafteedii iyo duruuftii dadka isu keento. Soomaalinimada uun ayaa idin midaynaysa.
Dadaan
Dad aan is heli jirin. Iminka magaalada aynu joogno, dee dadku nin waliba shaqadiisii iyo professionkiisii iyo rakaabkiisii ayuu dee la macaamilayaa. Markii burburku dhacay, dee niman jabhada baa soo galay dalka. Jabhadaasi dad aqoon-yahana oo mutacalimiina oo waxgarada oo dee nooc walba labay ahaa. Dad reer miyiya baa ku jiray, dad dibjira baa ku jiray, dad culimo ah baa ku jiray, dad fanaaniina baa ku jiray. Dabaqaadka nolosha kala duwan bay dee jabhaddu ka koobnay, ileen waa dee bulsho dhane. Nin markaa madaarkan aynu Hargeysaa dee ciidankii xukumayay ayaa waxa ay sharciyan u lahaayeen, xeerkooda ahaa, diyaaradihii soo degayay kursi bay ku lahaayeen.
Sidee ugu lahaayeen?
Kursiga waxay ugu lahaayeen, diyaaradda kursiga nafarkiisa lacagtiisa adaa qaadanaya.
Waan cashuur markaasoo kale.
Cashuur maaha, waa wax lagu gunayn jiray oo xeer ay isla yaqaaneen diyaaradaha iyo ciidankii meesha haystay. Heshiis waxay ku ahaayeen bay ahayd oon qasab ahayn. Markaa ninkaa shaqada uli kursigaa isagaa iska leh ama wuu kiraysanayaa. Diyaaraddu hadday Jabuuti tegayso iyo hadday Imaaraadka tegayso, wuu raacayaa hadduu u baahan yahay.
Bilaash ku raacay.
Bilaash buu ku raacayaa. Haddaanu raacahayna, wuu kiraysanayaa oo lacagteedu qaadanaya. Kursiga nafarkaa isagaa iska leh. Nin diyaarad samada maraysa mooyaane weligeed mid dhulka maraysaba aragoo reer miyigii ka mid ah ayaa maalintaa kusoo hagaagay. Wuxuu is yidhi, aniga bahashan in badan baa lagaaga sheegay, iyadoo cirka maraysana waad aragtee, bahasha maanta raac. Dhinacna wuu ka baqaya. Bahashan ayar intay kala kacda halkaasuu samada iyo aaminaya dee langeed la cuskadaane waxaa naga tahay ninkii kolba walaahow. Maalinta dambaad raaciya, maanta iskaga hay beritoole. Adigu maalintii dambe buu ninkii go'aansaday diyaaradda inuu raaco. Wuxuu dhaha, maanta lacag doon may, diyaaradda raacaya, Imaaraadkan tegaya. Dabadeedna wuu galay. Diyaaraddii ma fuulay. Dad bay ka buuxsantaa diyaaraddu, moogta wait list yaxbaa la yidhahdaa, dad bay dee maarata, dad bay ka buuxsantay. Maanta arkirada qaado oo nafarka ma maanta anaa dhoofaya buu faraha ka qaada. Xarmabaad dhoofin weligaane ma jirto. Dad unbaa sii dhoofaya, anigu meenaan dhoofi aqoon. Maanta waynu dhoofaynaa, diyaaradaynu raacaynaaye, is adkeeya. Ninkii diyaaraddiibu fuulay oo la istaaray, madaxa xanuunay horta guuxeediyo keliya xagaa weli may dhaqaaqinba, xitaa laamidii may xararin. Wax u qaylo badanaa, dadkuba kolba saa weega xagga dambe, bal dadkana way iska farfadhiyaan. Waxaan yaa aamini karaya? Gow baashi markuu saacad ninkii istaariyo ay cagihii ay dhaqaajisay, laamidii bay damacdayna orodo. Mar allaale markii sidaa u dhaqaaqday ayuunbuu gariiray. Ismugaa, joog, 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 abaasha, jooji, jooji, jooji. Baabuurkii caadiga ahaa buu haystaa, maogtay. War joog, joog baanu ku nidhi. Qori ma sitay, qori wuu ku qaban lahabee. Saa la yidhi, maxaa dhacay? Waar joog, waan kaa degaya, joog, joog, joog. Bayloodku waa caddaan, ma afgaranayo.
Waa Ruushkii weeyaan.
Weytikii dadkii ka shaqaynayay, hostesskii ayaa la hadlay oo ku ninkani joog buu ku leeyahay. Waa ka joojiyey darawalkii Ruushku. Waar maxaa? Waar iga fur albaabka, albaabka iga fur. Waa ka tegay isagoo dawaqsan. Waar balaayaa ku raacday. Lacagtiisii anigoo mid habsaamay ayuu kursigii ka kireeyey. Dabadeedna dee ninkii markii hawshaasi qabsatay, diyaaraddii iskaga hadhu ka baqay, weli balaa ku raacdaa. Aniga lafteeda waa anigii Harka Carar ka sheekeeyey, moogti sheekada Harka Carar ayaa waxaan idinka tegey aniga oo niman la fadhiya Baa nimankii eegay. Nimanka anaa kulli xoo waa shan.
Waan gartay.
Shantuba waxbay dileen.
Alo.
Shantuba waa gacan ku dhiiglayaan. Midka ugu yari naag buu dilay. Shan arwaaxood bay jareen.
Maxaa ku dhigay meesha adiga?
Qaadka de waa jabhaddii oo waan iska wada anigan dee ka sheekeeyey ninkii, ma garanaysaa, aanu saaxiibka ahayn guriga wada gelaynayo. Rakaabkiisaa u imanaya. Dabadeedna anigu la rakaab mahiye, ninkan aan guriga la galaa dee jabhada.
Waan gartay.
Jabhaddii iyo rakaabkiisaa imanaya.
Waan gartay.
Dabadeedna waan qayilaayo, saasaanu ega, wallahi adu shantani adiga hadday ku dilaan waxba lama aha.
Waxaa gartay.
Dabeedna way sheekeeyey. Wuxuu yidhi anagu Habaas Weyn joogna. Habaas Weynna waa anigii labada dumara intaan sii kaxeeyey halkan adna agteeda ku xaafadiina waa halka yidhahdeen waa Habaas Weyn. Waa anigii jinka kaga cararay. Habluushow jin may ahayne, dad insiyo caadiya ayay ahayd.
Waan gartay.
Dabadeedna halkaa markaan marayo ayaan ku waar Habaas Weyn tii magaalada dusheeda ciidanku fadhiyi jiray maysida ma aha. Marka halkan garoonka adni dhisatay, garoonka Salaanta barkii horena la odhan jiray, MCH na yarna way ahaan jirtay. Halkaa ayaa dadkii reer miyiga ahaa ee Balligubadle iyo Habaas Weyn iyo jabhaddii dee halkaa deganaa ayaa soo guuray.
See meesha degay?
Reer miyiga reer stadiumka iyo reer Balligubadle ayaa meesha degay.
Waan gartay.
Reer miyiga reer Salaxlayna halkan kaalinta sideedaad ayay degeen. Reer miyigan Balliga Casina State House-kii ayay degeen. Mid walba intii bannaanayd bay iska degeen.
Waan gartay.
Dabadeedna markii sidaasi dhacday ayuunbay nimankii sheekaysanayaanoo xalay baan Habaasweyn ba anigo se waar Habaasweyn miyaan ahayn tii miyiga? Se waar ma aha, hee waa garoonkii Salaanta, waa marka halkan aadna dhis garoonkii Salaanta weeyaan. Labadii hablood baan xasuustay. Nimankii markaa lama hadal, qosol baan afka furtay, dhag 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 dhag. Waar maxaad ku qoslaysaa? Ninku miyuu yaro waashay? Waa dee qaadka ku seexday. Labadii hablood ee ka cararay inaynay jin ahayn, insi ahaayeen. Meeshana dadkii reer miyiga ahaa ee magaalada dusheeda yaa lee yimi ay Habaas Weyn ula bixisa jiicaboorka meesha la yidhaahyo kale ayaan fahmay.
Waan gartay.
Nimankii markan sidaa u eegeen arkay nin weliba inuu mid dilay, gacan ku dhiigle yahay, ayaan ku wallahi adiga hadhay. Inta qaadkii urursaday waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.